Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena markaa fiidnimo iyo weliba suuqa kala iibsiga. War weyn baan idin hayaa, Manchester United oo saxiix weyn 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 hadde caawa warkan ku hayo iyo webiga yaa weyn waayo. Markaasi weliba sheekooyinka ugu waaweynaa Messi dhaawaciisa, sheekooyinka ugu waaweynaa isla markaan xiisaha badnaa update-kii ayaan soo mari doonaa, isla markaana ka warrami doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda weyn ee iPhone-ada keenta, Zag Smartphones. Soo dhawaada. Markaas dabcan Nagelsmann waa taqaanaa, macalinka xulka qaranka waddanka Jarmalka. Ninkan Denmark buu isagu ka hadlay. Denmark wuxuu yihi xul cajiib wa, xul aan aniga wax ka qaban kara maha buu yidhi. Wuxuu yidhi siday u difaacanayaan aggressive waaye buu yidhi, waa cudwaaniyiin, waa dad aggressive ah, aan garanayn joogsiga, soo soconaya maanta oo dhan. Marka Rudiger buu isagu yidhi tababarku maanta uu tababartay, lakin waan arki doonaa buu yidhi, isagu inuu ciyaari kara bay noqonaysaa, haddii uu ciyaari karana waa ciyaari doonaa. Marka dadka meelaha la wareegaya warar kale waxba kama jiraan buu leeyahy. Füllkrug doorkiisu wuxuu yidhi doorkiisu wen yahay, waayo kulankii ugu dambe waa dhaliyey, lakin umuurtu mar walba ma qosaysa arrintaas yaa ku bilaabanaya. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay cidda kaydka fadhida, iyaduna door weyn bay markaasi ku leedahay. Iyagaa laga yaaba inay ku bilowdaan, kuwa lineupka laga yaaba kaydka in la fadhiisiyo, yacni taa issue weyn maaha buu yidhi. Marxaladaha bugbaxa heerka markaa gurubyada ama group stageska aad bay markaa dhadhan u lahaayeen buu yidhi. Markaasi kulankii ugu horreeyay si wanaagsan bay noqotay buu yidhi. Kadibna markaasi kulan kale, iyadoona kulankii ugu dambeeyey Switzerland waanu dagaalanay, si barbara aan u dhalina markaas. Marka si dhammaan kulan kastaba wuxuu lahaa qaab loola tacaamulo buu yidhi, qaabkii uu lahaa iyo siduu mudnaa ayaan kulan kasta ula tacaamulnay markaas. Marka wuxuu yidhi wararka saas saas ma jiraani, mid kastaba kulan sibuu lahaa, qaabkiisii baan ula tacaamulnay markaasi. Mid baa jirta oo muhiima, isla markaana Messi ayaa dhaawaca. Warkan aad baa markaasi looga hadal hayaa reer Argentine. Marka la ego Messi koob adduunka kusoo guuleysta, haddii uu dhaacmay, hadduu socday iyo haddii uu jiiftay iyo haddii derbisaar u dheelay, waxaas ma kala jecla. Oda Messi wuxuu qaadi kara waa qaaday, 8 Ballon d'Or baa la haystaa, koob duni baa la qaaday, koob kale baa lagu guuleystay. War kubadda cagta dadkao dhan baa taageeraya Messi sanadkan. Koobkii ugu dambeeyey dunida waxay lahaayeen Messi oo koob la-aana ma arki karna annaga, waa may has hala siiyo. Warsee waaye maya hala siiyo. Sababta loo dhaha odagu waxa waaye waa soo dhibtooday, waa soo rafaaday, kifaax iyo halgan buu ku jiray, akhirka waa yimid. Marka firi waryaha lagu magacaabo Ido ama Justin Idol wuxuu yidhi Messi baris buu maray, dhaawiciisu ma darna, laakiin waa la eegayaa, wixii noo soo baxo ayaan sugaynaa buu yidhi, laakiin kama dhigna odagu 100% inuu yahi ha waxbaa jiri kara buu yidhi, laakiin maaha 100%. Sacuudi Arabia nin la yidhaahdo Ricardo Rodriguez oo xulka qaranka ee Sweden dambeed bidix u ah, naadiga Torino u ciyaara, ayaa saddex dalab Sacuudiga ka haysta, saddex naadi oo Sacuudiga miiska saar. Naadi Sacuudiga waxa waaye dowladda iskaleba, Sacuudiga ha dowladda iskale, nus ka mida waa la wareegay dhulkaba, waa la qaatay. Hadda naadidii baa loo yimid, waa la qaatay, shirkadihii waaweynaa waxaasoo dhan waa isku soo dhamaadeen. Marka Sacuudiga casri cusub baa ka dhashay. Napoli odaygii Conte ah wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa reer Napoli adati horto Napoli waa ogtahay crisis badan baa ka jira, aad bay xaaladdu u qasan tahay. Osimhen waa baxaya, Vitor Roque iyo Vitor Andene ki muxuu ahaa Kvaratskhelia iyo Conte shab bay is yidhahdeen. Waayo Conte wuxuu la saftay De Laurentiis. Waryaa wuxuu yidhi aniga ma aqaan kan iyo kan, kan waa baxaya. Waryaa adi kii baaba u tahay, fura baa u tahay, adaa kugu dhisi rabnaa la yidhi kooxda. Waar wuxuu yidhi aniga waxaa igu dhisaysa ma jiraane, haddaa wax dhisaysa waa dhisi leedane, idhaafa, waa idinka taga, aniga dad wax kusoo dhex soo socda oo ku dhex jira ma idin hataa haddii sijidaa socdo yuraha markuu dhamaado isaguna nin waalan waa mogta adiga, nin fiyo maha, ninka guddoomiyaha Napoli soo ma dadka waalan ugu horeeya, madaxweynaha, madaxweyneyaasha dadka waal, madaxweynaha dadka waal waalan haddaad tirahdo ma la diidayo, sababtoo ah sa qalalaasa ka samaysan qabababac socoto way 24-ka waxaad arkeysaa isagoo saas wax iska daba jiiday. Hadda xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in odaygii ahaa Conte u dalbaday ninkii ahaa Lenglet Lenglet lii kanu yiri. Haddaa Lenglet dalbanaya, markaasaa rabtaa inaad meel gaarto. See ku gaare, see ku gaare? Lenglet ma meel lagu tagaa? Carney Chukwuemeka nadiga kubadda cagta Milan baa rabta. Adiga wax ka dhe, Milan waxay ku dhahday Chukwuemeka rabaa, Chukwuemeka beelayaal oo Chukwuemeka ba Di Marzio baa warkaas soo qoro, waa nin culus waayo. Naadiga Al-Itixaad Jidda fariin bay usoo dirtay. Itixaad Jidda waxay dalbatay in loola soo wareego De Bruyne. Maamulka hadda waxay diyaarinayaan dalab culus si ay ula soo wareegaan ninkan. Waxaa laga yaabaa maaliyadda ka waran Kante, Fabinho iyo De Bruyne kulahaa yaa celinaya macnaha naadi Itixaaddii la yaqiinay, raggii Braziliyaanka ah 2005 Itixaad kusoo guuleysan kaas Aasiya ku guuleysan jirtay raggaas ayaa laga yaaba. Weliba ogsoonaya laacibin badan ba haddii si saxa looga faa'iidaysto oo ku muslimi kara halkaas, wax wanaagsan ka iman kara. Waayo si kastay dowladdii waxay u tahayba ama fisqigii waxyaaba u badan yihiinba, bey-ad waa bey-ad islaam, bey-ad muxaafid bay ahayd markaas. Marka amal baa jiri kara dad badan inay diinta islaamka qaadan karaan. Atlético Madrid waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan warbaahinta Cadena SER iyo kuwa kale ay sheegayaan. 40 milyan bay rabaan Normandi inay kula wareegaan. Robin Normandi waa taqaanaa soo ma muxuma. Wararkii ugu waaweynaa naadiga waxaa leeyahay Matteo Moretto wuxuu leeyahay Real Madrid juhdi kasta bay u bixin doontaa Leny Yoro, mana ka u baahna hadda ama kama fekeraysa xitaa Calafiori iyo kuwa lamida, xataa miiska uguma markaa de liiska uguma jiraan. Waxay rabaan ninkaas inay soo qaataan. Sergio Ramos Al Nasr inuu ku birayaa suuragala. Christian Falk warkiisu waa weyn yahay. Fikrad baa jirta buu yidhi Xavi Simons ama in lagu soo qaato, kadibna Florian Wirtz in markaasi Bayer la geeyey. Macnaha idinka dunida ma bedeli rabtiin, dunida ma bedeli rabtiin, macnaha markaad labadan wada qaadanaysaan si wax wada dadka kale wax u reeb alminano. Manchester United David Ornstein, aniga David Ornstein haddaan arko warkiisa oo kubadda cagtaba quseeyo, warkaas waa iska soo dhamaaday. Fabrizio xataa ma sugaysid. Wuxuu yidhi si dhaba ayay u danaynaysaa Manchester United, waxaanay rabtaa inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Matthijs de Ligt. Ten Hag baa dalbaday, wadahadalla baa soconaya, waqti xaadirkan ma jiro wax dhamaaday, laakiin isku day baa jira. Manchester United ay serious ka tahay qaadashada Matthijs de Ligt. Warku ma caddo, warku waa cad yahay. Xogtii ugu dambeysay muxuu ahaa ayaa markaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta United in wiilkaas ay rabto. Xogtii ugu dambeysay marka waxuu leeyahay Matthijs de Ligt ayay rabaan Manchester United. Qarka wadahadal horta dhinacyadu toos maaha de, laakiin dahagaas baa lagu karkarinaya. Marka wax weyn baa dhici karaa, wax weyn ayaa isku bedeli karaa. Marka waan arki doonaa dee, sheekadu ma sahlana mana fududa markaas. Marka sii share garey, saxibadna wadaaga. Salaam.